Iyo ina Xaashi buu weeraray, toos buu weeraray isagoo leh ha soo bareedhaan iyo aniga magaranaysa hay soo bareedhaan. Odaygu dagaal buu rabaa, dagaal toos ayuu rabaa. Marka waxa weeye horta ninkii Ciro dagaal buu raadsanaya. Maanta waxaad moodaa weliba si adag buu hadlayaa oo inuu energy soo baad moodaa moogta. Berigii hore hoos buu heli jiray Ciro, si yaro hooseysuu heli jirto, iska dee ma garanaysaa miskiinnimo ah oo si yaroo jilicsan buu heli jiray. Maanta suu hadlaya waad arkaysaa, indhuhu toos u shita, hala ii soo bareero, hala ii soo baxo, hala bareero. Fartana saasuu leeyay, farti yarina saasuu leeyay. Innaa lilaahi wa innaa. Waa Muuse Biixi iyo waxaa loo dhaaranayaa iyo xisbiga Kaah ayaa loo dhaaranaya. Marka labada horta xisbi baa dee Muuse horta xisbiga ma haysto, Muuse Biixi dee xisbiga iminka ma haysto, Kulmiyu wax ka sugaya, laakiin ninka xisbiga haysta waa Kaah. Waxaa kaloo yidhi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa kaloo sheegay in madaxweynaha isaga ka dambeeya. Horta wuxuu noo sheegay inuu laba teeram, 5 sano plus loo geeyey 5 sano, 10 sano inuu meesha joogayo. Haddaba u fiirso caqliga Ciro waa kaas. Wuxuu ku leeyahay 10 sana meesha joogaya, kadib marka 10-ka sano, 10 years, after 10 yearsna waxaan xilka ku wareejinayaa Xirsi. Dadkii xisbiga la lahaa ee mulkiilayaasha xisbiga ka ahaa wax allihi wuxuu ugu talagalay ma jirto, waxbaan iskaga tiri maayo. Soo ma garan? Horta xisbiga waa laga dareeraya, xisbiga Waddani waa laga dareeraya. Waxa weeye 10 sano adeer annagu ku dul fadhiyi mayno, annagu 10 sano ku dul fadhiyi mayno. Markii hore aan meydkaaga dusha ku soo qaadanay, adoo cid walba kaa tagtay oo 100 jeer dee adba doorashada waayey, tunkaan kugu sidnay. Maantana inaadna tiraahdo Xirsina tunka igula sida ma soconayso. 10 sanona ma fadhiyeysid meesha, 10 sano walla inaad fadhiyin. Annagu maxaan nay? Annagu han baan leenahay meesha. Waxaan rabnaa 5 sano wax ka badan kuma ogolin. Haddaad laakiin dee adigu dee Xirsi rabto, markaad meesha ka tagto haddana Xirsi aad keento, horta Cidagale waxa ka aqbali maayo. Cidagale siyaasaddu uu bartay, lobbying buu bartay. Cidagale waa rag soo jeeda, waa rag siyaasadda la socda. Xisbigaa Kaah waa arkaysaa, xisbiga Kaah waxaa galay inan yaroo quraa soo galay, nin dhalinyaraabaa galay maalin weyto, magaciisa Mingista la dhahdo. Saamayntu sameeyey waa arkaysaa. Qofka Cidagale xisbi ka baxa ee xisbi kala gala, saamayntu political influentialka uu leeyahay waa arkaysaa. Iminka xisbigii Kaah maxaa kor soo qaaday? Xisbiga Kaah wuu deesanaan jiray, xisbi hoogay oo baagu ahaa. Kor waxaa u soo qaaday waa Mingistaa tegey, waa qof, one person, hal qof baa tegey xisbigaas, siyaasaddiisii kor soo qaaday. Iminka ninkiina Xaashi kor buu siyaasaddii xisbiga Kaah, marka runta laga hadlayo, kor buu soo kacday. Iminka marka hore way deesanay meesha, ma xisbiga ma macaarada lama kala garanayn, hal nin baa ku biiray. Horta saamaynta annagu waa leenahay halkaasa laga arkaya. Hal iminka hal shaksi baa iminka xisbiga Kaah ku biiray. Bal ka warrama hadduu yara mooga xafiiska Kaa berri oo qura intuu tago, xataa yar ku biirin, uu soo salaamo qura, maxaa dhacaya? What will happen? Maxaa dhacaya? Horta saamaynteeda halkaas lagu garanaya. Waxa weeye annagu, anigoo ku hadlaya afka reerka Cidagale, adeer annagu markii hore waanu dhisnay Xirsi iyo waxaan annagu iskumayn ogeyn. Xirsi waxaad leedahay 10 sanaa meesha joogaya, haddana 10 sano dambena Xirsi baa idin haysanaya. Annagu waanu danaysanayna. Xisbiga Kaah wuxuu noo hayaa guddoomiye halkaa bannaankaa buu noo hayaa, isagana kor baanu qaadaya xisbigiisa iyo waan la kicinayna baalka. Marka waxa weeye horta taas Xirsi baa iga dambaynaya iyo filimaanta noocaas, it doesn't work, ma shaqaynaya. Marka xisaabta la dhiganayo waxaa jirta xisaab la dhahdo simultaneous equation, isla guda jira, 3x plus 2y equal 16. Dhinac walba waxa loo qaybin jiray 3 baa loo qaybin jiray si loo helo qiimaha x. Horta Cidagale ma helaysid. Ciroy, waxaad taagantay maanta soo Xirsina ila dhisa, ila qaada, isagana ila welwaala, isagaa iga dambaynaya. Ya oo wax aad ugu qoslo magarata. Madaxweynuhu wuu hadlay maanta, wax qabad ma sheegin, wuxuu qabtay ma sheegin, biriishyo dhisay ma sheegin, caafimaadka waxa uu ka qabtay ma sheegin, shaqa la'aanta wuxuu ka qabtay ma sheegin. Dad buu iska maagaya. Muuse Biixi ba Ilaahay baa ku dhaashay, madaxweynaha Muuse Biixi maagaya. Marka hore wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi Gini Conakry buu tegay, waxba kamuu keeninoo, Itoobiyuu tegayoo waxba kamuu keeninoo. Muxuu ka keenaa Muuse Biixi?
Adigaa lagu hayey, adigaa hayey xisbiga xukuumaddii Muuse Biixi inay dhaqaaqdo, adigaa lagu hayey, meel walba waraaq geynay, Nairobi baad waraaqaha ku diraysa, qarankaa la basaasay, waxuu boqol waxbaa la ogay. Markaa Muuse Bixi wuu shaqayn kari waaye, runta marka laga hadlaya wuu shaqayn kari waaye ninkaas. Marka waxa weye madaxweynuhu horta wax maanta uu inoo sheegay ma jirto, inuu iska hanjabo oo kolba farta saaga. Waxa weeye hala soo bareero, hala soo bareero, inta energy laga soo dhargiyay, energy soo cabaa filaya maanta. Yaa odaygu niyo soo codkiisu kor mu hay maanta, wuxuu isxanaajinay maanta. Waxa weeye si wuxuu hadlayay nin dee public speaker oo macnaha aad u hadli karo oo dadka macnaha dad badan khudbayn karo oo qodoba ka hadli karo oo dadka soo jiidan karo oo qaar sii jeedin karo oo arrimo noocaas ka hadli waaye. Qodobada markaa gelaya, waxaan gelayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay, anigu waxaan ra'yigayga ka hadlaya. Horta wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu wuxuu yidhi safaaradda meesha laga furay, wuxuu yidhi kuma taallo qeybta Falastiin, kuma taallo yidhi. Arrintaas saas maha. Safaaradda Somaliland meesha laga furay waxay ku taallaa Baytulmaqdis, adigaana bixiyey Baytulmaqdis. Arrintaasna ummaddii islaamka oo dhan oo kaga soo horjeedaan, reer Somalilandna way isnabayaan maahane. Waxa weeye waa alkhalaaya naima, way hurdaan dadku, inay hurdaan bay iska dhigayaan. Marka iminka doorashada marka aad israa iminka Cirro markuu israa doorashada qabo ayuu ogaan doonaa inaan cidda taageersanayn. Iminka wuxuu isleeyahay isagu taageeray, sacab baa loo tumaya beena. Xisbiga Wadanina waxaa ka buuxa kuwii Kulmiye riday ama dadkii Kulmiye ahaan jiray baa ka buuxa. Dadkii xisbiga usoo halgamay oo dhan ma jooga, waa iskaga tegey. Waxaa iskaga tegey dhalinyaro aad u badan, waxaa iskaga tegey rag badan oo dhalinyaradii aqoon-yahanka aan anugu garanayo ka habay iska xaadiriyeen. Horta xisbigii ka habaa jaanis ma ka helay ina Xaashi ninkan muxuu soo qabsanaya halkaas?
Waa gudoomiye Suldaani waran.
Waa kaa qaaday ninkan aad meesha soo saartay.
Dee Inaadan waxaan u soo saaray inaad de hadal baad tidhi, waxaad tidhi ciidagalweynahanaa matala, inaadan dhanba ciidagalweynahan matala. Dee Khadar baan wata, haddaad ina mooga wadato aad kaa ku socoto, annagu kuma soconno. Aabba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan daba soconaynaa. Adduunku qabiil buu noqday, waa adigii igu haysan jiray tootalow, maxaad Garxad soo raaci weyday maanta Mawluud anaa Tolkaa ka raaci.
Horta aabaha waaye aabba kuma hayn. Horta ninka manacs Horta malaa isdhegeysano, isdhegeysano.
Waa aabbihii ummadda Somaliland.
Waan doonaynaa ikaadi.
Haye.
Horta niyow nin siyaasadda aad ulama socotid, laakiin adigu waxaad iska tahay taageera adigu tahay, ma garata? Laakiin waan kula doodaya iyadoo saa tahay adoo taageera waan kula doodaya. Haddana waxaan kuu sheegayaa ninkan aad meesha ku sidataa madaxweyne ma rabo, guddoomiye ma rabo, wuxuu ku qanacsan yahay inuu xogayaha guud ee xisbiga yahay. Bal han gule ii sheeg, Khadar baad wadataa, ha muxuu han leeyahay?
Waktigiisu sugayaayo waa teeram. Xisbigu xisbi qabiil maaha, waa xisbi qaran. Teeramka dambe Xirsi Waa markuu
Waqtigaa tegaysa waa goorma markaa? Eeg, iminka Cirro wuxuu yidhi, iminka Cirro wuxuu yidhi soo maaha 10 sano ayaa ku fadhiyaya, soo ma laba teeram soo muu sheegin?
Sax.
Labada teerana dambe laba haddana 10 sano dambena xirsiba. Marka horta 10-kan sano waxay dhacayaan, xisbiga Wadani waa u dhamaanaysa, waa xisbiyadii baa la furaya, soo ma?
Waa run.
10 sano kadib xisbiyada la furaya.
Waa run.
10 sano kadib marka xisbiyada la furo, Xirsiyaa tuurta ku sidanaya. Cidda Xirsi sidanaysa isagoo reer Xirsi reerkiisa wadan, cidda xambaaraysa Xirsi waayo? Bal ii sheeg sidanaysa.
Xirsi dee Xirsi xisbigaa wata, inagu reerkiisa Xirsi ma nihin, laakiin iminka inagu tayr ka hadlaynaa Khadar hankiisa siyaasadeed maanta waa ninka keliya maanta ina matala, ina mooga waad ogey.
Waar ninkani Xirsi buu kasii dambeeya. Wuxuu ku leeyahay Cirka markuu 10 sano haysto ee Xirsana haddana 10 sano dambe haysto, ayuu ninkan meesha aad soo dhigatay ayuu wuxuu rabaa isaguna inuu 40 sano kadib buu rabaa inuu magaranaysa idhaahdo xisbi baan 40 sano kadib wax sugaya.
Sax. Sax.
Marka nin 40 iyo 20 sano kadib wax sugaya ayaan oon han lahayn.
Waaye su'aal baan ku weydiinayaa. Meeshaad u dhaawacantay, eeg, xisbigaad u dhaawacantay, dhiig kaa galay, dhidid kaa galay, 2 sano 3 sano iyadoo aan gaadhin maanta inaad meel kale u hanqal taagto ood maanta aad iska dhigto kolba meel aad durbaanka u tunto, miyay tahay maanta madaxweynahaagii? Eeg
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya kani.
Maanta madaxweyneheenni qaranka wuxuu keenay ictiraaf. Madaxweyneheenni maanta siduu hadlay waad arkayso, hanjabaadu hanjabay, sidii loogu hanjabi jiro maanta u hanjabay. Maanta Muuse Biixi u hanjabi jiray, waad ogeedo, maxay halkaasaad oran jirta Cabdiraxmaanow kac kac kac. Maanta waa ka hadlay. Maanta inaad sacabka u tunto Oo saxiix khaladba ku raacdo xisbigaad u soo dhidhiday, xisbigaad u soo halgantay.
Horta ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta arrinta Muuse Biixi, Muuse Biixi kolley isagaa soo jawaabi doona. Muuse Biixi nin loo baqanaya maaha, waa nin hadal yaqaana, Cirrana ka aftahansan, ma garta marka runta laga hadlayo. Muuse isagaa usoo hadli doona oo ka jawaabi doona taa. Cirro dee isagaa kolley ka hadli doona. Anigu waxaan ka hadlayaa masiirka reerka. Ninkan aad meesha soo saaratay 10 sano oo Cabdiraxmaan Cirraa iyo 10 sano oo ma garanaysaa ninka la xifsiya dabadood buu wax rabaa, soo mad garan. Nin iminka hanle maaha. Marka waxa weeye iminka dee doorashadii ma soo dhowo, waqti baa ka harsan, 3 sanaa ka harsan. Reerka waxaa loo qaatay isagoo iminka reerku go'aan gaadha oo xisbiyada mucaaradka kale ku biira, mashaariic ka hela, guddoomiye ka hela, waxqabad ka hela, saasaa loo qaatay. Inta Xirsi la daba fadhiyi lahaa iyo Ciro oo 10 sano meesha joogaya, Xirsi oo 10 sano joogaya, ma adigu waxaad rabtaa in 20 sano kadib aad wax la sugaad rabtaa adigu? Bal ii sheeg.
Dee inaad waaba caynka tahayba 35 10 sano kadib ayaynu saaxadda haddayna Cidagala soo gelayna, because saaxaddii siyaasadda innagaa gacanteenna ku tuurnay, innagaa inagoo xisbi la ku tuurnay, innagaa Faysal halkaa geynay, innagaa maantana Cabdiraxmaan sacabkaa
War waxaan ku meeraysan horta adigu siyaasadda saa u taqaana?
Kaga dhegeyso sultan.
Waxay baan fahansinaya. Horta siyaasaddu waa political interest wey. Siyaasadda ma taqaanin markaan ku leeyahay inaad meelaha ka hadasho oo
Waa kaa siyaasana anugu, waa kaa siyaasana.
Walikaadi siyaasadda waa la bartaa, ma taqaanin taad moodaysa maaha, tibaatoga maaha. Waxaan kuu sheegaya iminka ina Mooge hadduu tago xisbiga ka guddoomiyena waa ka helayaa. Ina Xaashi laftiisu wuu u baahan yahay reer Hargeysa
Waayo, su'aal ba ku weydiiya, su'aal ba ku weydiiya sultan.
Ikaadi. Iminka ina Xaashi ninka ku biiray mataqaana? Waxaa ku biiray nin, hal nin oo Cidagalo oo la mingista ku biiray. Mingista saamayntuu sameeyey ina Xaashi iminka beejkiisa orod soo eeg. Wuxuu tegey xaafadii Mingiste, aabbihii buu tegey oo uu soo booqday. Mingista ayuu ku qaabilay gurigiisii. Xisbiga Kaah iminka waxa awoodda u yeelay ee soo kiciyey mataqaana? Ila beryihii dhammaan beryihii hore dhan u deensanaayo xisbiga Kaah iyo hadal hayn jiray mucaarad. Habeeno dhowto waan igi lahaa, wuxuu ma mucaarad baa, ma xaafid baa, xisbiga muxuu yahay, waan igi lahaa. Marka hal nin oo tegey xisbiga Kaah ayaa saamaynta intaa leeg maanta ina Xaashi u yeelay, ee ina Xaashi maanta inuu Cirri u soo jawaabo oo uu magaranaysaayey usoo hanjabo.
Cidagala ma hal nin baa? Cidagala ma hal nin baa marka? Cidagalo dhan ma hal nin baa?
Waxaan ka wadaa, eeg, saamaynta nin Cidagelin leeyahay baan halkaas kaa tusaya, ma garata?
Waay.
Markaa bal adigu waxaad sawirata, waxaad picture garaysaa hadduu ina Mooga caaw intuu berintu tago xarunta xisbiga Kaah oo inaka ninka ina Xaashiyo qura sawir la soo galo, ma dareemaysaa in social media uu gariirayo oo meel walba laga hadlaya arrintaas?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Kaaga jawaaba labadaas haddii su'aala ku weydiiyo.
Okay, ina Mooge ma ka saameyn badan yahay dadkan aad sheegayso?
Inaadeer horta Khadar, eeg, Khadar horta
War khadarkan aad ka hadlayso, eeg, ninkan madaxweynaha iyo khadarkan aad ka hadlaysana ina Moogaa ka saameyn badan.
Waaya, aya eeg, haddaad hadalka yeeritaa kelmadii daayira.
Hadal Waqsire hadal.
Waay, kelmadii daayira, asxaab dad badanna wayna dhegeysanayaan xaggaaga iyo xaggaygaba. Inaad waxa weeye horta ina Mooge waa run saameyn uu leeyahay, laakiin ina Mooge casilaadiisaa badan, wuu is casilaa baladee.
War waxaa ka bax, waxaa dadka lagu sheegay.
Ee Dhegeyso, maanta haddii way hadduu tago xaggee ma waxa laga dhigaya? Guddoomiye ku-xigeen baa laga dhigay mise guddoomiyaa laga dhigay? Maxaa laga dhigay hadduu kaa u tago? Kaa ilayna Moogo maxaa yeelay wejigu shalow maxaa yeelay lagu maayarnimada lagu saaray, maantana laga ogolaaday inuu iscasilo, weliba dabada laga riixay, layidhi iscasila, wax walba waan ku haynaay. Wasiir inuu noqon karaa dhici karta, halkaa ka soo geli karo, xubin uu ka noqon karo golaa dhexe xisbiga, ila imika ma ahayn.
Waa wasiirkaaga wasa dhegeysanayo, ninkan wasiir ma qaadanayo. Horta nin mid waanta waxaan islaamuhu ku sheekaystaan, hebel baa iscasilay iyo hebel dow iscasilay, waxaa horta aniga afka hayla iman, ma garata?
Dee inaad siyaasadda bal waa imika Cabdiraxmaan waa dhaliilaysa, imika Cabdiraxmaan waa dhaliilaysa, waxaad ku leedahay hadalladu ku hadlaya maanta uga hadal adka maanta waxay kala oo awr ugu jilicsanaa, ma taasaa siyaasa ku tahay marka? Soocay maataas soo aflagaada maaha haddaan kula ka war.
Eeg, ii kaadi, waxbaa la aflagaadeeyun baa maqashaan iyo cidda markaa siyaasadda layd xanuujiyaa tiraada waxbaa la aflagaadeeyey, madaxweynaha la caayay. Adeer, bal madaxweynahan wuxuu qabtay ii sheeg. Cusbitaal.
Madaxweyne waa kaa ictiraaf kuu keenay, waa kaa ictiraaf, waa adigaa cid walba kula doodaya maanta le ictiraafkayga baan haystaa. Dadka sida aad intaad u dhibxdo dhusub maanoo ictiraaf haystaad maanta ila hadlaysa